Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee dalka, iyada oo bulshada in badan oo ka mid ah ay wasaaraddu ku baraarujinayso inay aad u feejignaadaan. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka warramay halka ay marayso xaaladda xanuunkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii haddaba aan ku bilaabo, afartii maalmooda u dambeeyey waxaa laga baadhay cudurka 529 qof. 520-kaa qof ee Somaliland gudaheeda laga baadhay waxaa cudurka laga helay 10 qof oo ka mid ah. Ma ay dhicin afartaa maalmood u dambeysay cid cudurkaa u dhimatay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay guud ahaan reer Somaliland intii xaaladani jirtay waa 800, waa 8,731. 8,731-kaa qof ee la baadhay waxaa cudurka laga helay 920 qof. Tirada guud ee cudurka ka bogsatay waxa weeye 779 qof guud ahaan. Intii cudurkani uu jiray waxa u dhimatay 33 qof ayaa guud ahaan u dhimatay. Haddaba haddii aan ka warramo xaaladda guud iyo dhibaatada uu caalamka ku hayo cudurkani, guud ahaan dadkii dhammaan cudurku ku dhacay markii la isu geeyey waxay noqotay 29,864,555 qof maanta tirada la hayo. Tirada guud ahaan caalamka u dhimatay cudurkan ilaa maanta waa 940,651. Inta cudurkan ka bogsatay ee laysku raacsan yahay maanta waxa weeye 20,317,515. Haddaba xaaladdii guud ee cudurku iyo dhibaatada uu ku hayay way muuqataa. Waxaana weeye cudur aanu aabba yeelayn qofka midabkiisa, diintiisa, da'diisa, meesha uu ku nool yahay iyo cimilada uu ka soo tooso midnaba. Waa cudur caalamka aada u saameeyey. Waxaa sidaa darteed lagama maarmaana in dadku ay taa xaqiiqsadaan, cudurkuna uu yahay mid inta badan laaya dadka aada u waaweyn. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan reer Sool iyo reer Sanaag, bisha 12-keedii mishiin GeneXpert oo aada u wacan ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Waxaana aan hubaa marar badan inay wasiirra ka hadleen arrintaa iyo hawshii laga qabtay. Waxaa kaloo jirtay bisha shalay oo bisha si ay ahayd 16 magaalada Ceerigaabo isla mishiinkaa lamida ayaa lagu rakibay, dadkaasoo kolkii hore Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaagba ay Burco ama Hargeysa ku tiirsanaayeen baaritaanka cudurka. Markaa taasina maanta maadaama ay jirto lix meelood oo waddanka reer Somaliland lixda gobolba laga heli karo mashiinada, dadku inay haddii ay dareemaan wax yar isla markaaba goobaha caafimaadka tagaan si loo baadho. Taas waa taa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa intii ahayd wacyigelinta. Wacyigelintu waa lagama maarmaan, waana waxa keliya cudurka lagu yaraynayo. Wacyigelinta waxaa cudurka lagu yarayn karaa oo keliya kow, in dadku si joogto ah ay farahooda u maydhaan iyagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Laba, in dadku ay kala durkaan ugu yaraan 1.5 mitir ama 2 mitir.
In dadku qofku markuu gurigiisa ka baxayo oo uu tegayo meelo dadka kale ay joogaan iyo suuqyada, au xidho afsaar ama waxaan la yidhaahdo mask. Cudurka ogaada, dadkaa u dhintay ee aanu sheegaynaa ee reer Somaliland waxa weeye dad da-doodu u dhaxayso 65 jir ilaa 80 jir iyo wixii ka badan.